Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawow Burburi Beenta. Qaybtan waa qaybtii labaad oo videoga ku qornaa waxaan isticmaali karnaa caqli gal si aan u ogaano inuu jiro Alle. Oo micnaha waxay tahay Allah subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa waxaad ku ogaan kartaa caqliga Allah subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Aayad baan akhrinay marka: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Waana soo micnaynay, waxaana ka soo dhex bixinnay shay inuu ka soo bixi karin shay la'aan, ay ku tusinayso samaawaadkii ardiga. Maadaama samaawaadkii ardiga hadda jiraan aan arkayno, haddaan taariikhda gadaal u laabanno, qasab waxay tahay shay inuu weligiisa uu jiray. Haye, haddana waxaan baranay makhluuqa Allah subxaanahu wa tacaala inay ayaga is abuurin. Kow, samaawaadkii ardigana inay is abuurin. Haye, oo maxaan saas u leeyahay? Dad baa aaminsan samaawaadkii ardiga ayagaa is abuureenbo. Haye, shay suu isku abuuri karaa? Maba jiree. Marka Allah subxaanahu wa tacaala dadkaas wuxuu leeyahay aqli isticmaal, maba jirine, saad nolol isku siin kartaa? Haddaad nooshahana qofkaa nolosha aa siisid, qofkaas adii ma watihidbo. Waad fahantay? Haye, haddana insaanka inay abuurin samaawaadkii ardiga ayaan ka soo dhex bixinnay. Marka meeshan waxaan sugnay shay waa inuu weligiisa jiro. Meeshaas ayaa waxaad ka helaysaa shay walbo ka imaadeen samaawaadkii ardiga ayaad ka helaysaa, maadaama shaygaas uu mar walba u jiray. Haye, shay baa weligiisa jiro, micnahan maxay tahay marka? Micnahan waa inaa ogaanaa. Ka soo qaad inaad waxaa rabtaa aa guriga ka baxdid, laakiin amar baad u baahantay in lagu siiyo, aabbahaaga inuu amar ku siiyo. Marka waa jeesad, waxaa dhahdee: "Aabbow, amaraan u baahanahay inaan gurigan ka baxo." Aabbahaagaa ku dhahay: "Haye, sug, aabbahaygaan weydiinayaa inuu ku fasaxi karo." Haye, awowgiisu weydiiyey. Marka awowgii hadlay, wuxuu dhahay: "Okay, sug, anna waxaan weydiinayaa awowgayga kale, aabbahayga baan weydiinayaa," buu ku dhahay. Haye, aabbihiisu sii weydiiso maha. Aabbihii kalena wuxuu dhahay: "Waa inaad sugtaa, anigana waxaan weydiinayaa aabbahayga ayaan sii weydiinayaa." Saan haddii marka weligeeda ay ku socoto, su'aasha waxaa waayey: weligaa guri kama baxaysaa? Jawaabtana waxa waaye weligaa guriga kama baxaysid, oo ay sababtay tahay amar laguma siinayo. Sababtay tahay waxaa la rabaa amarka inuu meel ka bilaabmadaa la rabaa. Waa fahantay? Marka gaalada waxay ku weydiinayaan, ka soo qaad Ilaah baa aaminsan tihiin. Haye, ilaahaygiina yaa abuuray ku dhahayaan. Marka maxay rabaa inaad dhahdid marka? Oo ilaahaygiina waxaa abuure ilaahaygaas baa abuure. Haye, ilaahaygiisna yaa abuure? Ilaahaygiis baa abuure. Kaasna yaa abuure? Ilaahay kala abuuray. Ilaahaygiisna yaa abuuray? Ilaahay kala baa abuuray. Saas ayay ku socotaa hadalkooda. Marka macnaha waxa waaye shay walbo waa inuu shay oo maaragtay oo lasoo abuuray inuu meel ka imaaday. Haye, laakiin haddii shay walba aad dhahdid meel aloo baahan inuu ka imaado, hadda saacaddan ku jirno weligaada maaragtay saacadda hadda ku jirno ma u imaanaysidbo. Oo ka soo qaad yaa ku dhalay? Aabbahaaga ku dhalay. Aabbahaagana yaa dhalay? Aabba kalaa sii dhale. Aabbihiisna yaa dhalay? Aabba kalaa sii dhalay, soo maha? Aabbihii hooyaa dhalan ka wadaa. Saa haddii weligeed ku socoto, weligaa adiga malagu dhalaa? Waa may. Sabab meel ay ka bilaabato dhalasha, meel ay ka bilaabato ma helaysid. Qof walba wuxuu u baahanaya inuu oo asaga marka hore uu dhasho suu qofka kale usii dhalo, laakiin qofka kale ma dhali karo inuu qofka kale soo dhalo. Waa confusion little bit, laakiin waa fahmaysa micnahan ka wado. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waa qadiim, weligiis ayuu jiray. Maadaama weligiis uu jiray, makhluuq walba meeshaas ka bilaabmay marka, oo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray. Haddaad dhahdid Allah subxaanahu wa tacaala qofaad abuuray, oo mamnuucay tahay, waan ognahay, laakiin haddaad dhahdid Allah subxana wa taala qof baa abuuray, qofkaasna qof baa abuuray, qofkaasna qof baa abuuray, qofkaasna qof baa abuuray.
Samaawaadkii ardiga weligood ma weligooda hee lamaba abuurayabo, maadaama amarka weli uu dhicin. Waad fahan soo maha? Marka markaan dhahno shay baa weligiisa, waxaa la rabaa shay inuu weligiisa u jiray, saan baan ka wadaa. Waa fahan soo maha? Okay, marka shaygan weligiisa jiray oo shaynana oo nolosha siinin, waa fahantay, ayaan ayadan ka sugnay. Kow, haye, marka shaygan maadaama samaawaadkii ardiga shayganay ka imaadeen, shaygan wuxuu u baahan yahay sifaat. Haye, kow, awood buu u baahan yahay, oo samaawaadkii ardiga aa aragtid ma helaysid adoo awood la'aan ah. Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku dhahay: walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa massanaa min luguub. Waxaan abuurnay samaawaadkii ardiga iyo waxa u dhexeeyo 6 maalin ayaan ku abuurnay, wax daalnaan ahna mayna taabanin. Haye, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku barayaa awooddiisa inay daalnaan ay taabanaynin ayay ku baraysaa, oo awooddii Allah subxaanahu wa tacaala ay kaamil ay tahay, qofna u dhigmanin. Haye, shaygaa marka mar walba jiray waa inuu haystaa awood, taas waan fahmnay. Cilmi waa inuu lahaadaa shaygaas, oo Allah subxaana wa tacala qur'aanka wuxuu ku dhahay: qul in tukhfuu maa fii suduurikum, haddaad qarisiin waxaa qalbigiinu nagu jiro, ow tubduuhu yaclamuhu Allah, mise bannaanka aad usoo bixisiin, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ogahay. Wayaclamu, Allah wuu ogahay, maa fi samaawaati, waxa samaawaat ku sugan, wamaa fi lardi, waxay ardiga ku sugan. Wallaahu Allah calaa kulli shayin, shay walbana qadiir, wuu awoodaa. Haye, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu jamciyey qudradiisa iyo cilmigiisa, oo waxaa u baahan tahay awood aad ku samaysid samaawaadkii ardiga. Marka shaygaa weligaas jiray waa inuu haystaa awood, waa inuu haystaa cilmi, oo cilmiga haddaad fiirisid meel walbo cilmi baad ku arkaysaa, oo jirka bini'aadanka, geedka aa fiirisid, xawayaanaha aa fiirisid, qoraxdaad aragtid, cirkaas, wax walbo cilmi ayay ku sugan yihiin, oo cilmi baa ka dambeeyey. Oo haddana waxaad u baahan tahay ikhtiyaar, oo waxaan ka wadaa ikhtiyaarkan ka soo qaad sheex baartaa inaad karisid. Haye, caanihii haystaa, sokortii haystaa, caleentii ayaa haystaa jikada, marka hal meelaa wada dhigtay jikada. Haye, haddii adiga aad dhaqaajin sheexaas aad samaynin, sheexa weligaaga, sheex weligaaga muu karsamani? Sheex ma heli? Waa su-aasha. Haddii adiga waxba aad samaynin, sheex ma heli? Waa may. Sabab ikhtiyaaraad u baahan tahay adiga aad ku dhaqaaqdid, aad sheexaas ku samaysid ayaad u baahan tahay. Oo marka samaawaadkii ardiga waxaan dhahnay shay bay ka imaadeen weligeeda jira, soo maha? Haa, shaygaas waa inuu ikhtiyaar leeyahay, uu asaga doortay inuu samaawaadkii ardiga uu sameeyo. Oo Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku dhahay aayaddan u dambayso, inta aayadda u dambayso: wayafcalu Allahu, Ilaahay wuu sameeyaa, maa yashaa, wuxuu doono oo Allah subxaanahu wa tacaala uu sameeyaa. Oo marka waxay ku tusi waa inaad u baahan tahay shaygaa weligiis jir wuxuu u baahanahay awood, qudro, cilmi ayuu u baahanahay ee ikhtiyaar. Shay noocanna maxaa la dhahaa? Waa ilaah. Ilaah baa lagu magacaabaa, waa fahanteen? Oo ilaah aan aaminsanay markaa dhahdo, saan baad aaminsan tahay, awood iyo cilmi iyo qudro, weligiis inuu jiro sifaadkiisa ayaad aaminsan tahay. Marka oo Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku dhahay: qul, waxaa dhahdaa, huwa Allahu axad, waa Allah subxaanahu wa tacaala waa axad oo waa hal keli. Oo waxaan dhahnay shay ayaa la rabaa weligiisa inuu jiro, waa fahante? Allahu samad, Allah waa samad, makhluuq dhanaa u baahan, Allah subxaanahu wa tacaala uma baahno. Oo waxaan dareemnay ilaaha maadaama ilaaha uu jiro weligiis, ilaahay qasab laga rabo inuu jiro, hee, waa inuu asamad u ahaadaa oo makhluuqa dhan ay u baahan yihiin, asaga qofna u baahneen. Oo sabab ilaaha sifaadkiisa waa kaamil, waa fahantay? Sifaadkiisa waa kaamil, qofna ma u baahno. Lam yalid, Ilaahay ma dhalo, oo makhluuq uu abuuray ayaa dhalaan, laakiin khaaliqa ma dhalo. Walam yuulad, Allah subxaanahu wa tacaalana lama dhalin. Oo sabab Allah subxaanahu wa tacaala weligiis ayuu jiray, ilaaha weligiis ayuu jiray. Haye, walam yakun lahu kufuwan axad, qof Allah subxaanahu wa tacaala u dhigmadana ma jiro. Allah subxaanahu wa tacaala qof u dhigmado ma jiro. Awooddiisa, cilmigiisa, qudradiisa, maqalkiisa iyo araggiisa qof u dhigmado ma jiro. Oo sabab Sifaadka.